Xogayihii guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa iscasilay, sidaana waxa uu ku sheegay waraysi khaasa oo uu siiyey telefishinka Somali Cable. Warkani waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland mar kale inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Yuusuf Ibraahim Jaamac Googooye, xogayihii guud ee xisbiga mucaaradka UCID, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay TV-gan caalamiga ee Somali Cable, ayaa shaaca ka qaaday inuu iska casilay xilkii iyo xubinimadii uu ka hayay xisbigaasi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha Disembar sanadka 2016-ka, waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo ah Yuusuf Ibraahim Jaamac Yuusuf Googooye, xogeyaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaan halkan u caddaynayaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Faysal Cali Waraabe, hoggaanka xisbiga, guddida fulinta, golaha dhexe, guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaan maanta oo taariikhda aan kor ku sheego 4ta Disembar aan halkan ugu soo gudbinayaa uguna caddaynayaa inaan iska casilay xilkii xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waxaan ku faraxsanahay inaan jagadaa banneeyo anigoo miyirkayga iyo maankayga qaba, kalsooni ku dheehan tahay. Xilkana waa lay magacaabay markii hore, iminkana waan iska casilay.
Xilli aan wax ka weydiinay sababta kaliftay xilligan inuu iscasilo islamarkaana ka baxa xisbiga, ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Ama sababtaan isaga casilaya waxa weeye, kadib markii aan ku qanci waayey, aanan arki waayey runtii waddo guula ama najaaxa oo xisbiga gaadhsiin karta inuu ku socdo, ayaa waxaan go'aansaday inaanan ku sii jiri karin xisbiga. Waxaan ahay nin reer Somalilander ah oo reer Togdheera, diasporahana ka tirsan. Waxaan u hanweynaa aniga iyo asxaab kaleba inaanu change ku samayno xisbiga 15 sano kadib. Markaa 15 sannadood kadib, annagoo oo doonayna inaanu xisbiga change ku samayno sal iyo baara, oo waddadii hore ee turunturada badnayd ee qodaxda badnayd ee dhicitaanka badnayd inaanu ka bedelo, guddoomiyuhuna uu sidaa nagula ballamay. Kadib markii fuli weyday ee aanan arag inaan xisbiguna waddadan guul lagu gaari karayn, doorashooyinka soo socdana aanu guul ka keenaynin, runtii dee aananay jirin isdhegaysi iyo wadatashi sida dee asxaabta kale qarankuba ku dhisan tahay, waxay nafsadaydu isiin weyday runtii inaan ka sii mid noqdo. Marka waxaan iska casilay xilkii xogayaha guud ee xisbiga, guddiga fulinta, golaha dhexe ayaan iska casilay. Koley taargetka xisbigu wuxuu ahaa inuu cod ka soo hoyo gobollada bariga, Togdheer, Sool, Saraar iyo Sanaag. Abaar baa haysata. Waxaanu hoggaanka xisbiga ama guddoomiyaha xisbiga wuxuu ku guuldaraysay dadkaa inuu u tago, inuu soo eego, inuu gargaar gaarsiiyo, inuu at least 30 booyadood baanu ka soo gaarsiinay dadka codka laga doonayo, 30 booyadood inuu keeno, ama haddaanu tegi karnay inuu wafdu diro. Waadkay guddoomiyaasha xisbiyadu way tageen, dowladdu way tagtay, wasiiradu way tageen. Yacni umuu muujin naxariis dadka caynkaasa ee abaartu ku dhufatay ee gobollada Togdheer, Sool, Saraar iyo Sanaag. Yacni intaana guddoomiyuhu wuxuu joogay Hargeysa, codna wuu ka doonayaa, xisbigana waanu ka tirsanay, cod baanu ka doonaynaa. Dadka maanta biyo afka loogu qaban waayey annagoo xisbi qaran ah ee loo geyn waayey ee booyada loo quudi waayey, muqdirow booyadu waa 150 iyo waxaankaas iyo 100 iyo waxaan dhaamin loo quuri waayey, codna laga doonayo laguna socdo, waxa weeye wax lala yaabo ayay noqotay runtii. Meesha afaa dhacday, afa qaran baa dhacday. Xataa at least guddoomiyuhu inuu nakixiyo, anigu waan tegey, contribution bareefada baan kaga qayb galay, laakiin guddoomiyuhu wuu ku guuldaraysay inuu dadka uu codka ka doonayo tago. Sidaa laajligeed ma arko runtii in najax lagu gaarayo tallaabadan, codna lagu helayo, xisbiguna uu ku sii jiro. Marka waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasha xisbiga, golaha dhexe, fulinta, asxaabtii aanu soo barannay, aad iyo aad ayaan idinkaga mahadnaqayaa wanaaggii iyo soo dhoweynta ay muujiseen intaynu soo wada shaqaynaynay. Isma ilaawi doono. Guddoomiyahana khayr baan u rajaynayaa. Dad baa caytama ama afka furta, anu mana caytamayo runtii, guri lagu caytamana kamaan imana, meel lagu xishooda ayaan ka imi.
Gunaanadkina waxa uu meesha ka saaray inaanu ka bixi doonin saaxadda siyaasadda. Waxaanu xusay inuu ku biiri doono labada xisbiya kale kii uu arko inuu u fiican yahay hogaaminta talada iyo shacabkaba.
Waxaanu iska duway inuu qayb ka yahay siyaasiyiinta hogaamiye Jamaal Cali Xuseen ee xilligan wadahadal kala furay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.